Waa live bartamaha xaafadda Islii. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay ku banaanbaxayaan calankii, waxayna muujinayaan wadanimadii. Booliska ayaa damacsan inay kala eryaan, hase yeeshee suurtagal ma ahan. Waa live, waa live. Daankaaga wadataa, maxaa leedahay? Ha noolaato, ha jirto. Waa live, waa live. Boolisku waxay la yaaban yihiin calanka Soomaaliya oo Islii lagu dhex haysta caawa. Gabdhay u badan yihiin, waxayna shucuurtooda ku muujinayaan waddooyinka. Runtii waa arrin farxad leh. Kuwo kale xaggay taagan yihiin. Marka caawa shucuurtooda inaba caadi maahan, waa wadaniyaal dhaba la dhihi karaa, hooyooyinka mustaqbalka weeye. Baay, maanta maxaa useedaan? Hal loo maxaa leedahay? Maxaa useedaan maanta?
Maanta bismillah, maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo.
Aad u weyn. Guddaankaaga wadataa, maxaa leedahay? Ha noolaato, ha jirto. Aad u weyn. Gabadha wadaniyaed weeye, iyada iyo tiimkeeda caadi maahaynaba. Caadi maahan, inaba caadi maahan, calankii bay la ordayaan. Waa shucuur aan indhaba la soo koobi karin oon caadi ahayn, sida ay dareenkooda u muujinayaan dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxay ku nool yihiin qurbo, waxaa laga yaabaa qaarkood in aysanba weligood Soomaaliya tegin, haddana waxay muujinayaan shucuurtooda. Halkani waa Kenya. Socod ayaan ku gaari doonnaa halka ay joogaan, kama tegi doonno ilaa iyo inta aan ka soo bandhigi doonno ama ilaa inta laga gaari doono 6 saac habeennimo. Hello. Aad u weyn, gabdhiyaa raacnaa ilaa isgoyska. Kanadiya. Ciyaarta caadiga ah. Ah, okay. Weli dabaaldegga ayaa socdo. Dhallinyaraduna waxay muujinayaan shucuurtooda wadaninimo.
Noolaato, ha noolaato. Waa gabdho wadaniyaala oo soo qaatay calankii Soomaaliya. Waxay ku dhex lugeynayaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Shucuurtooda ayay si qurux badan u muujinayaan iyagoo qurbo ku nool. Runtii waa arrin farxad leh. Dhalinyaro kale halkan gawaari ay soo qaateen, calamadii bay wataan, qaarkood wayba ku labisan yihiin. Waa arrin runtii aad u muhiim ah. Way banaanbaxayaan walow saacadda xilli dambe ay tahay. Waa gabdho Soomaaliyeed, calankii ayay ku labisan yihiin, waxayna ku socdaan waddooyinka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Runtii waa shucuur aad u weyn. 26-kii Oktoobar 2021 waxaa soo baxday Soomaali shucuurtooda Nairobi ku dhex xusaaya. Kuwo kale halkaan ay ku sugan yihiin. Marka kuwo kale halkaan ay ku sugan yihiin. Marka waa arrin farxad leh runtii.